Hoolka ayaa maanta waxaa ka dhacay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo 20 musharax ay markaasi halkan khudbado ka jeediyeen. 20-ka musharax ayaa waxaa u dambaysay Fawsiye Xaaji Aadan oo markaasi hadalkeeda halkan ka soo jeedisay. Gabagabada ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga isku dhafka labada aqal baarlamanka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Geelle, waxauna xildhibaanada ka codsaday inay soo xaadiraan hoolka si markaasi musharaxiinta ay u dhegaystaan barnaamijyadooda. Wuxuuna sheegay in maalnimada berita ah 19-ka dhiman ay iyagana markaasi barnaamijyadu halkan ku soo bandhigi doonaan.
Hawshii faraha badnayd oo baaxadda lahayd oo aan ku jirnay maanta intaa inuu ku soo gabagabeeyey, Ilaah baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo maanta oo dhan aan ka kicin fadhigoodii ilaa saaka, ayaguna nala soo gabagabeeyey, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii daadihinayey iyo mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay inay hawshaani hirgashana, waa u mahad celinaya. Baarlamaanka soo xaadiray oo dhegaysanayeyna waa u mahad celinayaa. Saraakiisha ciidamada iyo ciidanka amniga sugaya iyo saxaafadda iyaguna waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, kuraastani waxay u yaallaan xildhibaanada ayaa loo dhigay inay yimaadaan. Waxay musharaxiintu xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka xusuusiyo, maanta waxay ahayd maalin shaqo labada goloba. Waxay ahayd waxa ay mushaarka ku qaadanayaan maanta maalin ka mid ah maalmahan, maalin ka mid ah ayay mushaarka ku qaadanayeen. Waxay ahayd inay fuliyaan oo ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cududaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu la tegi doono maanta maalin ka culus.
13-ka iyo 14-ka ayay qabanqaabo dhinaca doorashada ay gali doonaan guddiga. Maalnimada 15-ka ayaa lagu ballansan yahay in doorashada madaxweynaha ee hoolka teendhada Afisyooni ay ka dhacdo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, hoolka teendhada Afisyooni, Muqdisho.